Iyadoo habeenadii u dambeysayba ay howlgallo ballaaran ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer ay ka dhex wadeen gudaha magaalada Burco, ayaa wax maanta si rasmiya ay mas-uuliyiinta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay u soo bandhigeen khamri iyo weliba faashash tiro badan oo ay sheegeen in lagu soo qabtay gudaha magaalada Burco. Khamrigan iyo weliba faashashkani tirada badan ee maanta magaalada Burco ay ku soo bandhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa ahaa khamri iyo weliba faashashkii ugu tirada badan ee abid laga soo dhex qabtay gudaha magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen gaadiid iyo weliba eedaysanayaal lagu eedeeyey inay iyagu khamriga soo geliyeen gudaha magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo weliba faashashkani tirada badan ay kusoo qabteen magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad halkan ku arkaysaan, waxaa halkan yaalla oo ciidanka iyadoo ciidanka bileysku inta wiigan iyo bishii dhoweyd baa ololo xoogle ku jiray sidii amniga iyo u qabaa u sugi lahaa magaalada Burco ayay ololo xooga qaadeen. Halkan waxaad ku arkaysaan birahan, midiyahan oo ay ciidanku ka ururiyeen dadka maaragtay wax maaragtay wada ee dhallinyarada iyo kuwan kale ee wareegaya suuqa, oo qalabkaas laga ururiyey, midiyaha ad arkaysaan iyo birahaas, khamrigan ood arkaysaan oo aanu ka soo qabanay magaalada, oo tiradiisu ay dhan tahay inta iminka halkaa ina hor taallaa 193 litir oo qururadahan aad arkaysaan. Inta bishii iminka inaga dhammaatay ay ciidanku ay ololaha ku jireen waxay soo qabteen 625 litir oo khamriya iyo shan gaadhi oo ay ku qabteen iyo lix eedaysane. Kan iminka u dambeeyey ee aad arkaysaan waxaanu soo qabannay shalay, waxaa lagu soo qabtay saddex gaadhi oo gaadhi laangurisare iyo laba gaadhi oo kaleoo isna doonaya in lagaga wareejiyo iyo hal eedaysane. Laba eedaysane way naga baxsadeen. Waxa jiro oo kale oo aan ugu digaynaa dadkan, saan horeba u sheegnay ama dhowr jeer hore ugu dignay, inay dadkan waxaan wadaaya iska daayaan. Annagu ka daali mayno, laakiin jeebkoogaa daali doona.
Dhankoodana maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo iyaguna dhankooda ka hadlay khamrigan iyo weliba faashashkan in lasoo qabtay, ayaa ciidanka ammaanka gobolka Togdheer ku hambeliyeeyey siday gacanta ugu soo dhigeen khamrigaasi weliba faashashkaasi tirada badan. Waxaanay ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer inay gacan siiyaan ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.